Magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa soo dhoweyn ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil Suldaan Mire. Waxaana soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye ka qayb qaatay salaadiin, cuqaal, garad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, wasiiro hore iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna mudantii iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil, oo hadallada iska daba qaatay ayaa dalka ku soo dhoweeyey suldaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan dalkiisii hooye ku soo dhowaynayaa oo aan leeyahay dalkii iyo dadkii oo nabada, isla markaana mid ah, ummadduna ay inoo siman tahay. Suldaan, ku soo dhowow oo dalkaaga iyo dadkaagaba u soo ducee.
Ku soo dhowaynaynaa suldaankii guud ee beelaha Muuse Dheriye ayaan ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowow beelahaagii Somaliland, halkaad ku dhalatay, gurigaad ku dhalatay baad ku soo degtay. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo niya ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, oo ah suldaankii guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaarka magaalada Hargeysa oo ay isaga yimaadeen cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedku dhammaantoodba gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland.
Anigu waxaa qabaa maanta Suldaan Maxamed Suldaan Ismaaciil inuu yahay suldaankii guud ee Afrika iyo Eshiya oo dhan inuu yahay baan anigu aaminsanahay.
Soo dhowaynaynaa suldaankii guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil Mire. Suldaan, ku soo dhowow baan leenahay gurigaagii iyo maxay ahayde dalkaagii hooyo, beeshaadina way ku midaysan tahay.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Waa suldaankii ugu faca weynaa beelahayaga.
Maanta halkan madaarka u nimid inaan soo dhoweyno suldaankii guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa inankaan abtiga u ahay ee walaashay dhashay ee suldaanka guud ee beesha Muuse Dheriye ah ayaan madaarka Hargeysa ku soo dhoweynayaa.
Maalin taariikhiya, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin farxad weyn noole. Waxaanu soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil Mire.
Runtii waan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda dhaqanka, dhallinyarada, odayaasha iyo waayeelka ka wada qayb qaatay inay soo dhoweynta suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, suldaanka guud oo in muddo ah dalka dibaddiisa ku maqnaa, qurbaha dalka, maantana dalka dib ugu soo laabtay. Suldaan, ku soo dhowow dalka.
Waxaan ka salaamayaa walaalkayga igu qaaligaa Maxamed Shiine Sooyad oo ka soo degay Cigaal Airport International Hargeysa saacaddu markeed 4tii galabnimo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynayaa.
Xaggan waxaan ka salaamayaa walaalkay Maxamed Shiine oo ka soo degay Cigaal International. Walaalkay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa cimri dharar iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo, ummaddana Ilaahay u sakhiro, ummaddana hooyo aabba Ilaahay uga dhigo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil Suldaan Mire, kaasoo aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Waxaanu yidhi suldaanku:
Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad ii soo dhowayseen, cuqaal, salaadiin, dumar, dhallinyaro, waayeel iyo carruurba. Aad baan idinka mahad celinayaa, waana sharaf aan idiin hayo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ahaa suldaankii halkan 30 sanno muddo ku dhadhow suldaanka ka ahaa. Xilligii la soo xulayay golaha guurtida, suldaankii soo xulay ergooyinkii beesha Muuse Dheriye ee ka qayb galay shirkii beelaha ee lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.